Dagaalka keliyaan ku noqonnay runtii oo maanta keliyaan ku noqonnay oo walaalihii dariska nala ahay gacantayna ka baxeen. Dagaalo qaraaraa socdo, dagaaladii Shabaabka lagula jiray kuwa ugu darnaay hadda ka socdo deegaanadan hadda aan imaanay. Dagaalkan waa wuxuu Ilaahay noo qoray inaan nimankaan aan maanta aan ishor fadhino. Anigu dadkeynana waa isku tashanayn. Waxaan rabnaa marka dagaalka keliyaan ku noqonnay runtii oo maanta keliyaan ku noqonnay oo walaalihii dariska nala ahay gacantayna ka baxeen. Sideedabana dagaalkan waa wuxuu Ilaahay noo qoray inaan nimankaan aan maanta aan ishor fadhino. Anigu dadkeynana waa isku tashanayn. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo maanta annaga garab noo ah, walaalow noo yahay. Dagaalo qaraaraa socdo, dagaaladii Shabaabka lagula jiray kuwa ugu darnaay hadda ka socdo deegaanadan hadda aan imaanay, nawaaxiga Moqokori ah iyo Ceel Hareeri agaheeda ah, dagaalo culusaa ka socdo. Dhammaan furumo badan oo gobolkaa jiro, hadday aan leedahay dhankan Aboorey iyo dhanka webiga, laakiin hadda furunta ugu daran oo dagaalka ka socdo waa dhankan hadda aan joogno oo soona Moqokori ah. Dagaalka waxa hadda cusley waxaa waaye waxaa la soo cidleeyey dhammaan gobolka Shabeellada Dhexe oo gobolkan deris la ahay, Shabaabka gacanta ku wada dhigeen. Si marka ay maadaama halkaas gacanta ay ku dhigeen inay ku xijiyaan dhinacaan oo annagu hadda aan matalnane, waayo meesha waxay xoogga usoo saareen. Hadda dadkan aan hadda matalo oo halkan degan iyo Shabaabna waxaa ka dhexeeyo cadowtinimo xoog badan, dagaal badan aan isla soo galnay. Runtii dagaalkan kii hore oo weynaay oo gulufka ahaay oo kaleu la mid yahay. Sababta aan usoo aadnay waxaa waaye dadka deegaankan degan waxay noqdeen dad maalin kasta dagaal, in uuna noqonin dagaalka dagaal oon tusno dadka dagaal culus inuu yahay, in aan dhiiro gelino, inaan anagoo inayna keli ku noqonin maanta garab aan soo garab istaagno. Dowladdanu aan annaga maadaama dowladda u qaabilsannahayna dowladdii waxyaalihii uga baahnaayeen aan u fududayno, in dhammaan dadka reer Hiiraan ay soo garab istaagaan oo dagaalkan oo noqdo dagaal aan garab loo wada yahay oo runtii cadowgan isaga dhacshaan, maadaama uu yahay dagaal la rabo in jiritaanka dadkan keliya dhulka ma ahana in la baabi'iyo jiritaanka dadkan, gabdhahooda la kaxaysto, dadkooda la dilo, dhalinyaradooda la dilo, dhammaan in la rabo dad in la xaalufin rabo. Laakiin alxamdulilah, geerida nin walba wakti uu leeyahay, nina waktigiisa soo gashaa dhimanayo. Anagu waa imaanay anagoo madaxe, waxaan rabnaa inaan joogno, madax badan oo kalena ay noo imaado, gurmadyo badan oo hadda Beledweyne nooga imaadana ay noo joogaan. Runtii waxaan rabnaa inaan wajahno oon Shabaab aan ka dhacsano gobolkeena inuu lacag soo gelin. Oo maanta keliyaan ku noqonay oo walaalihii dariska nala ahay gacantayna ka baxeen. Shabaab iyo annaga wax noo dhexeeya ma lahan. Dad hadda kale oo garabyo culus hadda garab kor taaganoo oo weli ma hayno, laakiin Shabaab oo og tahay oo ajnabi iyo Soomaali o dhan ka kooban iyo reerkeena isku soo xiray. Dowladdii ciidamo iyadoo nala joogay oo qaar kamid ciidamada dowladda way joogaan oo guutooyin ka tirsan gobolka Hiiraan way joogaan, laakiin ciidamadii awoodda badnaay oo sida Shabeellada Dhexe u jooga halkan ma joogaan. Dowladdina dowladda waxaa laga sugayo waa un inay dhaawacana noo qaado oo rasaasna keento. Runtii intaasna waa ka helnaa oo maanta dowladda haddaynan jirin, dowlad la'aan intaanu hadda aan dagaal aan samaynayno ma samayn karno. Runtii dowladda waxyaala badan oo uga baahan nahay oo labalaaba way jiraan, waana ka sugaynaa, laakiin muhiimadda waxaa waa inaan ka helna rasaas iyo dhaawac inoo la xanaaneeyo oo diyaaradda inoo qaado, waa waxyaalaha ugu muhiimsan waaye. Waxyaalihii kale oo uga baahan nahayna kule dowladdan kala hadlaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka niyahow anagu Cabdicasiiso waa nagu keliyeeyey, ma hayna hadda cid kale, laakiin innagoo isku kalsoon oo garab buuxa isku ah oo madaxdeyna iyo shacabkeyna iyo ganacsatadeyna iyo sababta culeyskana haysta waa furmahaas badan oo maqan. Waa maanta haddii dowladda dhinacyo badan ee dagaal ka wado, annagu dhibkan maanta hadda culeyskana haysta nama haysteen, waa maqan yahay. Waa waxa maqan oo aan tabayno oo aan maanta keli ku nahay oo agoon ku nahay oo culeyska nagu haysto oo dhib walba nagu dhacayo.
Waa naga maqan yahay maanta ina dawladdii meelihii kale ay furmiya dagaal ka furto. Waa ognaa dawladda culeysyo badana haysta, dhaawacyo badanaa gaaray, laakiin ma hayno maanta. Waana iska caddahay cid hadda maanta dawladdii oo inay meelo kale furumo ka furto weli ma hayno. Inkastoo aan sugayno waqtiyada soo socdo in ayadana furumo badan furaan, laakiin ilaa hadda ma hayno. Annagana culeyskana haysta waxaa waa waaba furumahaas oo aan hadda dagaalo ka jirin oo keliya maanta xuduudka aan la leenahay Shabeellada Dhexe oo dagaalka ugu culus naga haysto, taas waa ta noogu daran. Hirshabeelle oo hadda ciidan leh oo dagaalamayso, Cabdicasiiso, adigaba waa og tahay, anigana ma arag, weligeyna ma maqlin, adigana ma arkin. Maanta hadday jiri lahaydna wax weyn way tari lahayd, laakiin hadda ma arag. Way jiraan rag ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo nala joogo, maadaama aan dadku waa qabiil wada dhashaan nahay, oo wasiirka ah, guddoomiye gobolka ah, oo wada dhashaan nahay. Waxaan iskula joogno waxaa waaye maadaama qabiilka aan wada nahay, reerkeenana oo dagaal ku socdo, wax siyaasad hadda anagu inaan isku jiijiidnana aysan jirin inaan dagaal ka galno. Laakiin hadda maamul Hirshabeelle oo ciidan leh Ilaahay uma dhihin, annaguna ma arag. Wallaahi horta waxaan soo jeedin lahaa meeshaan waxa ka socdo dagaal halisteeda la waaye. Shabaab meel kasta ay jiraan way isaga soo gudbeen. Kuwii Jubbooyinka joogay waa la keenay, kuwii dhinacan iyo Galguduud jiro waa la keenay. Go'aanka wuxuu yahay inay Moqokori iyo nawaaxigeeda qabsadaan. Waxa hortaaganna waa qabiil, ma ahan waxa hortaagan maanta aan leenahay wax ayaga ka badan ama ka weyn hortaagan. Sideedabana dagaalkan waa wuxuu Ilaahay noo qoray inaan nimankaan aan maanta aan ishor fadhino. Anigu dadkeynana waa isku tashanayn. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo maanta annaga garab noo ah, walaalow noo yahay, hadday tahay dawladaha deriska ah oo runtii maamulka hadda deriska noo aho, maamulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, oo aan abaal uga hayno dagaalkii hore garab ayna siiyeen markii aan dagaalka bilaawa la gelaynay, garabna siiyeen, na garab istaageen, iyo dowladdeena Soomaaliyaba iyo cid kastoo markaas oo ka qayb qaadan kartaba, waxaan ka codsanayna inay garab soo siiyaan, inayna soo garab istaagaan nimankan cadowga aan hawada ka bixino. Marka insha Allah waana dhammaan doontaa muwaafaqadeyna iyo annagoo uurkoole ah iyo dadkeena oo mid ah, nimankaas meelaan isaga ogaan doonaa. Cid walba maanta oo garabna siin kartana waxa waaye walaal waaye, walaal waaye, soo dhawaa waan leenahay. Maantaba garabkiida ugu horreeyo oo walaalaha baasha Jijeelaba way noo imaadeen, ciidan way noo keeneen, raashinna way noo keeneen. Runtii aadaan uga mahad celinaynaa, waa dad walaaleh oo nasoo garab istaagay dagaalkan wejigiisa labaadna noo imaaday, aadaan ugu mahad celinaynaa. Cid kastoo maanta garab noo istaagto oo nimankaas inaan baabi'ino iska dhicina nagu garab istaagtana walaal waaye mar walba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.